Kulanti wacan wanaagsan dadkaan daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ayaa guud ahaan waxaanu kaga hadli doonaa doorashooyinka dhici doona berri oo bishan November ay 2 tahay magaaladan Minneapolis, doorashooyinkaasi oo ah kuwii deegaanka. Runtii doorashada berrito dhici doonta ayaa ah mid ka duwan doorashooyinkii ka horreeyey, iyadoo qodobo fara badan aynu kusoo qaadan doono sida ay u dhici doonto, cidda la dooran doono iyo weliba qodobo la isku hayo oo la doonayo in qodobadaasina markaasi meel la dhigo oo la isla garto. Garabkayga midig ayaa waxaa fadhiya Maxamuud Nuur Wardheere oo isagu ah aabihii siyaasadda gobolkan Minnesota, ahaana ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee duqa magaalada isu soo sharaxa, islamarkaasina tartan adag ka qayb gala. Marka horese aan soo dhaweeyo Maxamuud Nuur Wardheere, stuudiyahan kusoo dhawo marka hore.
Somalia America TV iyo dhegeystayaashaada kulligii waa idin salaamay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa waxaad iga warantaa, Wardheerow, doorashada berri dhici doonta yaa tartamaya, maxaa loo tartamaya, maxaa la dooranaya?
Waa su-aal fiican, Caliyo. Intaan ka horeeyo, inta wax yar aan ka hormariyo oo magaaladan horta Minneapolis iyo gobolka Minnesotaba aniga waxaan u bixiyey lixda Soomaaliyeed. Haddaad maqli jirtid shanta Soomaaliyeed, maanta lixda Soomaaliyeed, sababtoo ah Ha, sababtoo ah inta caruur oo ku dhalato sanad walba 18, inta timaado keliya maaha, tirada lagu joogo iyo inta ku dhalato iyo every year sanad kasta inta 18 gaarto aaday u badan tahay.
Waa gobol kaloo Soomaaliya.
Marka aqoon ahaan, cilmi ahaan, waana community aada u dhismaya waay. Marka waana meelaan jeclahayo, aan aada u jeclahay, sababtoo ah waa meesha ay ku midaysan tahay dhammaan Soomaalida ka kala timid, ama Gaarisa ka imaaw, ama Jigjiga ka imaaw, ama Jabuuti ka imaaw, ama Soomaaliyadii kale ka imow, Soomaali baan wadanaa. Waxaa kasii yaab badan weliba number one qofka loo shaqeeyaa shaqa oo shaqaaleysiiyaa Soomaalida Minnesota waa Soomaali kale. Tan laga yaaban yahay, number one employer qofka shaqeeya Soomaalida Minnesota u shaqeeyaan, kambaniga ugu weyn waa Soomaali kale. Marka saasay lacagtii, because of dhaqankii iyo masaajidadii iyo cuntadii iyo wixii oo dhan ba ha saameyn weyn ku leenahay.
Saameyn weyn bay ku leeyihiin
Marka haddaan usoo noqdo doorashada, doorasho aan caadi ahayn baa berri nagu soo foolle oo aan u malaynayo inay dadka Soomaalida doorashadii la arki jiray maaha tan. Awal waxaa la arki doorasho dad la doorto badanaa, laakiin hadda waxaa la socda saddex su-aalood oo dadkii madaxa xanuujiyeen baa la kala saaraya. Marka waxaan rabnaa dadkeena inaanay khaldamin, weliba su-aalaha sidaan ku aragnay North America waa la isku siraa, caadi bay ka tahay. Yes or no baa su-aalaha la dhahaa. Yes or no hadda waxa ka horeeya haddaadan fahmin Sidii loo dhigo su-aasha.
hadba sidii loo dhigay.
Hadda tusaale yara kugu siinaya, hadda waxa ay Soomaalida jecel tahay, hadda ka soo qaad xalwo Kismaayo. Xalwo Kismaayo, I think most Soomaalida badankood inta xalwo cunto waa jeceshahay. Haddii la yiraahdo la su-aal loo dhigo, waxaa la rabaa sharci lagu ansixiyo in xalwo Kismaayo lagu joojiyo, sharcigaas in la baas gareeyo. Haddaad diidan tahay maya dheh, haddaad rabtana haa dheh oo kale. Confusion su-aasha inta dambaa la isdaba mariyay.
Ayaa markaa u qasmaysa.
Dad badanoo xalwada jeclaa marka waxay dhahayaan yes, hala daayo xalwada, laakiin su-aashii waa sir. Marka saddex su-aalood oo khatar ah oo aan rabno dadka in markay Soomaalida ka yaabaan waxay dhahaan waa loo tala badsadaa, waa loo dad badsadaa. Su-aalo khatar ah ku jira, marka waa muhiim berrito doorashada.
Su-aal ka mida oo ah awoodda duqa magaalada iyo golaha deegaanka in la kala saaro iyo inay isku jirto, bal iyada noo faahfaahin.
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxaa waaye magaaladan Minneapolis system way u shaqeysa waxay ahayd mayorka awood badan ma laha, city councilka iyo asaga labadoodaba waa awoodda way u qaybsanayd. Hadda laakiin wax badan baa iska bedelay. Arrin magaaladan waxaa ka dhacday, sida ay la socdaan dhegeystayaasha caalamkaba laga ogyahay, nin sanadka hore waxaa la dilay George Floyd, nin la yidhahdo African American ah, oo waxaan oo dhan ba ay sabab u tahay bedelka kacdoonka la tuuray dhammaan wixii racist ahaa iyo dadkii slave ka shaqayn jiray iyo wixii qalad dhacay, taalooyinkoodii badanaa kulli lama wada tuuro, badankooda xataa aan maqlay ilaa Yurub, ilaa Ethiopia, xataa boqoradii dadka dhibi jiray waa taaladu waa la tuuray. Marka tii bay ka dhalatay su-aasha. Marka waxaa waaye systemka ka jiri jiray wuxuu ahaa mayorkii baa marka booliiskii baa shaqadooda loo bogin.
Marka waxaa laleeyahay isagaana madax u ah, maadaama aan shaqadoodii qabsanin booliiskan. Racism waa laga tirtiri waayey qaarkood xabadkooda.
Cunsuriyad.
Cunsuriyad waa laga tirtiri waayey. Wax badanaa, sharciyo badan baa la bedelay. Marka weli qaar booliis ah baa si xun u dhaqma. Marka tiibaa caradii ka dhalatay baa hawshaan oo dhan bu sabab u ah, sidii foosha xumeyda ninkii loo dilay. Marka dadki waxay leeyihiin, okay, booliiskan ma la daaweyn karo, waa kansar, kulli aan kala dirno, nidaam cusub oo booliis. Marka fikraddii aan usoo noqday mayorkii waxay noqotay ninkii u taliyay, maadaama eedii asagay kortay. Marka waxaa bilaabatay in la yidhaahdo haddee awoodda asaga keligiis maba haysan karo, si aan booliiska u maamulno golihii kale oo deegaanka waa in awooddii wax ka yeeshaan.
Waa in awoodda wax ku yeeshaan.
Marka waa arrin culus. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa fiican inuu awoodda hal meel isugu ururto. Dadka qaarna waxay leeyihiin corruption, musuq maasuq bay noqonaysaa, hal nin yaan awoodda la wada siinin, ha la kala saaro. Waa dood adduunka dhan ka dhici karto: awoodda hal nin maa lagu ururiyaa mise waa la kala qaadaa? Marka taasaa berri go-aan laga gaarayaa. Waa su-aasha koowaad weliba.
Taa awood qaybsiga.
Awood qaybsiga.
Waaya, qodob labaad baa jira, Wardheerow, oo ah qaab dhismeedka guud ee ciidanka booliiska. Iyadoo aan loo dhigin si toosa in booliiska la kala diro oo boolis la-aan ay ku noolaato Minneapolis, haddana hadalku sidii marka hore aad sheegtay xirfad baa ku jirta oo xeelad baa ku jirta ah in ay u dhacayso in booliska laga maarmo oo wax kale oo security ilaala iyo waxaa la samaysto. Arrintaasi sidee iyaduna ay u jirtaa?
Waa su-aasha labaad oo waxaan ku leeyahay xataa taageerayaashaada talooyinaa uga baahannahay. This is waxaa waaye waa loo tala dalbasadaa. This is waxaa waaye arrin muhiim ah waaye. Qof walba, imagine qof joogo Hargeysa ama Jabuuti ama Muqdisho oo la yiri booliis baa laga hadlaya, ma ignore garan kartid. Booliiska waa ammaankaagii, waxaana waa sida laga yeeli lahaa booliiska waa inaad qayb ka qaadataa. Marka ama Kismaayo joog ama Goldogob joog ama Guriceel joog, ammaan waad u baahan tahay, nin walba waa u baahan yahay. Marka arrintan haysataa reer Minnesota haddaan nahay, booliiskeenii baa muran sida laga yeeli lahaa. Marka ma ignore, waa inaan fikrada ku darsanna, haddii kale hadhowti shalayto waxa kuma tarayso. Marka waxay rabaan su-aashaas berri waa laga jawaabaya, waa su-aalaha doorashada number two waay. Waxaana la isweydiinayaa booliiska sidan miyaa loo dhaafaa mise in la bedelaa? Ma rabtaa in la bedelo oo nooc kale laga bedelo? Weliba tiimka u ololeynaya waxay rabaan, waxay leeyihin waxaan isku soo daraynaa booliiskii, weliba waxoogaa baa joogaya. Horta lacag baa la isku hayaa, 182 milyana caliyo ku baxdaa booliiska Minneapolis. Can you imagine dadkeena booliiska Soomaaliya sidaa u sharafta badanna 2 milyana ku wada baxdaa geeska geesaan umarin. 182 milyan baa la siiyaa, si fiican uma shaqeeyaan, trainingkooda ma fiicna. Qof markay tooganayaan, haddii mindiir uu qof mental health wato, qofka dhan bay dilayaan trainingka. Marka
Weliba hal saas kuma dhuftaan, 20 bay ku dhuftaan.
20 bay ku dhuftaan. Lacagtii baa dad la isku, marka waxaa laleeyahay la isku daro qof booliisa, qof mental health, cilmiga maskaxda yaqaan oo dadka jiran La hadli karo, iyo qof dhakhtar oo daawadii oo ama nurse daawadii qofkii hore kaca.
la hadli kara.
Team ha laga dhigo, lacagtooda ha laga wada qaado 182 milyan, at least 100 milyan booliis ha lagu reebo, waxa kale dhaha dadka kale ha lagu marka iyaga naftooda macne samaynaysaa.
Dadka
Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, civil war ka nimid, dagaal baan ka nimid, ma u baahnin. Ammaanka wuxuu noo yahay very serious. Ilaa hadda dalkeen uu dagaal sugaya ka socda. Marka dadkii waxay u baahan yihiin social markay Guriceel 100 qof ku dhimatay oo laga qaxay magaalada. Annaga marka ammaanka waa soo jeednaa, waxaan rabnaa booliis inay magaaladan uu joogo. Dhib kasta, khalad kasta hay, waa balaayo loo baahan yahay. Booliis la-aan duhur cun baa la soconaya. Marka waxaan rabnaa in booliis uu joogo oo uu lasii la habeeyo, kooda xun la hagaajiyo, laga saaro, laakiin booliis la-aan iyo in la yareeyo tiradooda ma rabno.
Dad badan oo Soomaaliya oo og nabadgelyo la-aantu, boolis la-aantu dhibka ay leedahay iyo wararka keeni karaya in qofku nabadgelyadiisi uu walaac soo galo, iyadoo ay dad badan saa aaminsan yihiin, ayaa haddana waxaa jira, Wardheer, oo Soomaali badan oo raacsan in booliska la yareeyo ama la joojiyo, iyagoo markaasi cunsuriyad iyo dil iyo dagaal u eegaya. Habeen hore oo kale xaafaddan ku noolahay areadeeda waxaa laga report gareeyey shan baabuur oo la xaday. Waa iyadoo booliska imika ay shaqeynayaan. Sidee bay noqon karaysaa marka boolis aanu shaqayn in dhibaatada amnigu intay gaari karta?
Waxaan annaga aaminsannahay, haddaan nahay dad qowmiyadda Soomaalida oo ka yimid geeska Africa, Nabadgelyaan u baahannahay, nabadgelyaan rabnaa. Marka booliis inuu jiro iyo kala dambeyn waa rabnaa. Waxaa se cajiib ah, sanadkan keliya waxaa lagu dilay Minneapolis 78 qof, 550 waa lagu dhaawacay. Baabuurta la dhacay oo hadda waxaa soo baxay dad qoryo wato oo dadka baabuurta kala dego, credit card, telefoonka, wax walba kaa qaadanaya. Ayadana way out of control, farahay ka baxday. Markay maqleen doodan ah booliiska ma la kala diraa iyo maarata ma la daayaana, wayba kasii dartay. Marka annaga waxaan u baahannahay, actual wiilka Soomaali baa ku jira city councilka, Cumar Jamaal yiraahdo, qofkii ugu horreeya haddana dadka Soomaalida u yaqaanay yiraahdo booliis baan u baahannahay, oo city councilka dhan doodoodii bedelay. Marka waxaa loo baahan yahay, kama maarano magaalada ammaankeeda uu sii xumaaday. Waxaan rabnaa booliis iyo inaan u codayno in booliiska lasii badiyo, la tayeeyo, qaladkooda la qabto. Marka dhalinyarada Soomaalida arkaysid oo u codeynayaan hadda activist waay, fikrado kala macaan.
Ayaa ku jira.
Tan ah ha lagu daro mental health iyo way fiican tahay, laakiin ha la yara, ha la dhimo ama ha la kala diro ma anfacayso.
Waaya, qodob saddexaad baa jira oo isaguna ay doodi ka taagan tahay. Qodobkaasi Minneapolis waxa uu leeyahay waxa weeyaan xadidaadda qiimaha kirada guryaha, kiradii guryaha oo cirka isku shareeray, danyartii oo kiradii ka qaylinaysa oo le dowladdu ha soo farageliso oo maamulka guryahaasi qayba ka qaadato. Maxaad iyada ka odhan lahayd?
Waxaan ka oran lahaa waa su-aasha saddexaad. This waan aan leeyahay u dad badsano. Arrintaa waana soo hoosgashay dadkeena anagoon ogeyn oon diyaar ahayn oo wacyi badan badana dhicin baa saddex su-aalood hoosta naga soo galeen. Marka last minute dadkii waxaan gaarsiinaynaa su-aalahan saddexda ah aada uga fikira oo aada uga fikira oo taladan la ruugin waa lagu rafaadaa Soomaaliya ma. Arrintan waxaan rabnaa in maarata xataa Soomaalida meelaha kala degan inay talo ka soo bixiyaan dadkan arrin xasaasi ahaan marayna. Marka arrintan ah maarata in dowladda city councilka awoodda la siiyo inay xakameyn karaan kirada guryaha iyo in kale waa su-aasha saddexaad oo berrito important in waay. Annaga number one, Soomaalida Minnesota degan waa dadka guryaha kiraysto. Dadka guryaha waa yaryahay, kiraan degannahay, ama ha ahaato kuwa kirada laga caawiyo ama kuwa iskood isaga bixiyo. Saa darteed wayna khusaysaa. Number two, magaaladan Minneapolis dadkii baa kusoo batay, annaga keliya ma aha. Waxaa guryihii baa yaraaday. Waxay u yaraadeen, magaalada waxay ku socotaa say ahaan jirtay 1950-kii. Minneapolis baa waxaa la dhahaa sanadkii 1950-kii waxay gaartay 600,000 ku dhowaad, afar 550,000. Hadda waxay maraysaa 430,000. Markaan soo degaynay 380, 370,000 ay ahayd. Dadkii baa soo batay magaaladii, guryihii sicir barar baa ka dhacay. Marka yes, dadka ku doodayo in maarata la xakameeyo waxa dee ka naxaya dadka danyarta iyo waxaan ka bixi karin kirada ay arkayaan. Dadka kaloo dhinaca kale ka watana qaarkood, of course dadka guryaha lahaa waa xanaaqsan yihiin, ayaga xag iska dhig, laakiin dad kale oo meel fog wax ka fiirinaya jira oo dhahayo haddii dadka guryaha leh la kontaroolo, la canaado, guryihii baba sii gadayaan guryaha, arrintaa wax ma tarayso, qaali bay sii noqonaysaa. Annaga dadkeenii hore oo Soomaaliya joogi jira naftigeena xoogaa tuun baa nagu jiraayo hanti wadaagga dowlad inay wax walba maamuli karto murankeedii waa soo aragnay. Aniga waxaas xustaa hoteeladii dowladda ee Jubba iyo Curuba iyo oo baaba dowladda wadi kari weyday, oo hotel nin la yiraahdo Guuleed Gurguurte uu hotelkii ugu horreeyay oo private ah ka dhisay. Ninkaasoo aan aad ugu hayo, waa la soo shaqayn jiray, nin ammaana u hayo. Waxaana ku darayaa isbitaal privatekii ugu horreeyana isagu waa ninka rabay inuu dhiso. Marka dowladda wax walba ma maamuli karto, at the same time waa inay dhiirigelisaa dadka shacbiga inay waxooda qabsadaan. Marka su-aashan waa su-aal adag, laakiin aniga waxaan ku talin lahaa maadaama hadda danteenna koowaad waxay ku jirtaa in la xakameeyo, maadaama in kirada la xakameeyo hadda, sababta oo community cusub aan nahay, waa soo tabaraysanayna, weli guryo ma lihin. Hadday xoogaa noo xakamayso dowladda 10-koo sano Waxbaa dab baa noogu jirta dadkeena danyarta.
Waxbaa soo bixi karaa. Waaya. Inagoo barnaamijka soo gabagabeynayna, Maxamed Nuur Wardheer, waxaan doonaya ku weydiiyo su-aal ah. Waxaan arkay qoraal aad ku dhiirigelinaysid oo aad ka qortay inanka musharaxa ah ee doonaya inuu noqdo duqa magaalada Minneapolis ee lagu magacaabo AJ Cawad. Maxaad ugu dari lahayd intaas?
Wiil yar oo waxaa waaye dhisan aqoon ahaan oo dadaalayo oo rabo. Aniga si gaaray arrintan ii taabatay, sababtoo ah haddee 20 sano ka hor baan duqa magaalada Minneapolis u cararay, kadibna Riyadeedii oo rumowday baan mararka horta, laakiin realitygii waa wiil u qalmo oo diyaara. Waxaan u taageerayna waxaa waaye labada arrimood noogu daran halkan Soomaalida communityga Minnesota haddaan nahay waa dhalinyarada yaryar, sidaan maarata uga badbaadin lahayn khatarta ilaa badweyn bay kusoo dhex dhaceen, iyo guryaha. Marka duqa magaalada hadduu nin Soomaaliya noo noqdo, I think waxaan aaminsanahay howlaha guryaha inuu wax weyn naga qaban karo. Taas waa mid. Tan labaad, ciyaalka yaryar badanaa hadda, Caliyow, waxaa nala ku eedeeyaa oo ciyaalka Minnesota, dadkiina waaweyn Soomaaliya ka yimid haddee namaba fahmi kartaan, dugsi qur-aan loox baad kusoo dhigateen, annagana Zoom baan ku dhiganaa. Zoom bay qur-aan hadda ku dhigtaa. Horta Zoomkaasay kuleeyahay, horta xiisihii looxa ma leeyahay kulata adig?
Ilama.
Marka wax badan baa isbedelay, adduunkii baa isbedelay, waalidkii. Marka waxyaabaha ciyaalka ay jidka uga dhacayaan oo waalid oo ay noloshii, waxbarashadii iyo goolkii laga rabay aanay u gaarayn, qayb waxaa ka mid ah ayagii waalidkii baan isfahamsanayn. Marka wiilkan waxaa waaye ciyaalka iyagoo yaryar ciyaalkaa lasoo cararnay waaye. 5 jir buu ahaa marka la keenay AJ, wuxuuna si proudly ugu had ugu isugu sheegay inuu yahay say wallahi. Mataqaan horta say wallahi?
Si fiican.
Say wallahi waxaa waaye ciyaalka Inta ku koray oo muslina, diintiina weli wallaahidii yaqaan, laakiin dhexdii baanay garanayn.
inta ku koray.
Marka say wallahi waxay hortahay say wallahi marka say wallahi in badan bayna eedeeyeen in say wallahi wax qabsadaan oo leaderka noqdaan oo ay iyaga wax istaraan. Annagana waxaa waa ku faraxsana. Marka waa sidaas baan ku taageersanahay, waanan u rajeynaa Hala taageeraa leeyahay AJ.
Hala taageero.
Yaa loo kala harin.
Wardheero, markaan waddanka imi oo aan joogay 14 cisho ayaan makhaayad tegey Karmel ku taala, weliba ina shaqaysan maayo oon shaah inaan kasoo cabo. 2 wiig baan markaa joogaa waddanka. Marka TV meesha ka daarnaa ayaan daawaday adigoo markaa u ordaya duqa magaalada inaad noqotid. Marka niman meesha fadhiyay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, ninkan inuu Soomaaliya waan arkaa, meeshuu ordaya waa xaggee? Waxaa lagu yidhi duqa magaalada ayuu ordaya. Waa markii ugu horreysay oo aan arko markaa qof Soomaaliyeed oo dal dibadda ah doonaya inuu mansab ka qabto ama wax ka noqdo oo dadkiisa matelo. Dabeetna waxaan ku yidhi, anigoo aan aqoonba ku lahayn, dadkii meesha fadhiyey, ninkaa doorta oo soomaalinimadiisa ku doorta, isaga dhaqan iyo diin ba idinku difaacaya. Marka
Waad ku mahadsan tahay.
Runtii sidaas oo kale ayaan odhan lahaa aniguna yarkaa AJ Cawad, maadaama uu Soomaali yahay, sida maalintaaba aan kugu hiiliyey ayaan baan lafteeda u odhanayaa Soomaalidu ha doorato inankaas oo ha ka dhigtaan duqa magaalada. Wax badan oo uu usoo kordhin karo ama u qaban karo ayaa dhici karaysa.
Waad ku mahadsan tahay. Mid kale aan kugu daro iyadana. Magaaladan waad ogtahay 1971-gii, waqti dheer maaha. Caruurta yaryar oo inta ku dhalaad waqti fogay u arkaan, laakiin 72-gii marka af Soomaaliga la qoray ahayd, 72-dii af Soomaaliga la qoray. Dadka saasaan ugu sheegay, Minneapolis lagama aaminsanin nin madow ah inuu xafiis public ah qaban karo 71-dii. Adduunkan say taariikhda u dhowdahay Say isu bedelay.
isu bedelayso.
Marka nin baa jiray madow ah oo Africa American ahaa oo la dhihi jiray Harry Davis. Wuxuu u cararay mayor. Cadaankii magaalada dhan waa 1971kii. Magaalada hadda dhallinyaradeenna ay iska gelaayeen xafiisyada u ordaayeen, waa Ilaah mahadi, wax loogu mahadiyo oo maamulka aan dhex gelayno.
Waa la yaabay, Waa la yaabay.
Ha, 1971kii markuu ninkaa is soo taagay mayorka magaalada Minneapolis baa noqonaya markuu yidhi, cadaankii magaalada waa soo baxeen. Waaya, maxaa ka khaldan? Muxuu ninkaa rabaa? Maxaa ku dhacay? Ninkii waxaa la keenay qaar inay qoryo soo qaatay, waaba dilaynaa bay yidhahdeen. Anaga nin madowga noo matal. FBI baa summerka dhan ninkaa ilaalinaysay gurigiisii iyo waxa ninkaa dembina ma gelin, keliya wuxuu yidhi waxaa noqonaya Minneapolis mayor. Marka ninkii ma helin ilaa nin la ilaalina waa cid dooranaysa maba laha, moogtahay. Laakiin riyadiisii African Americanka Minnesota wax weyn ay u tartay. 30 sano kadib gabar madow ah baa Minneapolis mayor ka noqotay. Anigana 20 sano ka hor bay ahayd, soo ma? Haddana wiil Soomaali baan filaya inuu mayor ka noqdo, waa rajaynaynaa. Marka insha Allah tacaala waa u rajaynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adaa mudan.
Daawadayaalkaasna waxuu ahaa Maxamuud Nuur Wardheere oo isagu sidii hore baan ku sheegay u tartamay in uu noqdo duqa magaalada Minneapolis, waana aabihii Soomaaliyeed ee bilaabay in gobolkan Minnesota uu u tartamo mansab caynkaasi oo kale ah, iyadoo haatana sidii aan sheegnay uu wiil kale oo Soomaaliyeed uu berita u ordayo oo lagu magacaabo AJ Cawad duqa magaalada inuu noqdo. Daawadayaal, waraysi kan oo kale ama barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doonno, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.